Wax la yidhaaho, waayo biyaha markaad ururiso, biyuhu dhulkuu galaa, inta badan dhulka iyaguna way iska cusbaysan yihiin. Marka biyahan aad qabanaysaa ee cusbada biyaha ku jirta, maadaama biyuhu markuu ku yaraado waxay isku bedelaan desertification buu keenaa oo wuu cusboobaa biyuhu markay ku yaraadaan. Marka desertificationkana hadduu keeno, aad samayso biyo xidheen fara badan aad samayso, laakiin impactigu desertification uu noqdo, wax soo saarka mustaqbalka ma yeelanayo strategically. Marka intee la eg baad soil structure-ka, yacni saameynta carrada deegaanka ka jirta, intee la eg buu saameyn ku yeelanaya? Marka kililka iyaga waxaa la saameeya oo laga sheega oo la yidhaha mustaqbalka biyo xidheenku hadday bataan uu dhulkuna cusboobo, fragile soil structure maadaama aan leenahay, desertification fara badan buu keenaya. Marka intee la eg baa biyo xidheenka aad samaysaani saameynta carrada uu ku leeyahay aad eegtiin? Waa kow. Ta kale, daaqa iyo markaan aragno biyo xidheenku, daaqu biyo dhulka cararayuu u baahan yahay daaqu, oo biyuhu markuu dhulka cararo, si ballaaran u soo cararo, ayuu daaqu soo baxa. Biyo xidheenkuna wuxuu sameeyaa biyuhu ururiyaa. Marka there is a paradox: dhir biyo u baahan iyo biyo xidheen biyo ururinayaay desertification buu isagu laftiisu keenaa. Marka waa in biyaha laga qabto meelaha uuna saameyn ku yeelanaynin daaqa wey, waayo daaqa xoolaha ku nool, xoolahana dadka iyagaa ku nool. Marka intee la eeg baad biyo xidheennada aada samaysaani daaqa xooluhu ay ku nool yihiin saameynta ay ku yeelyihiin daraasad miyaad samayseen? Waayo haddaan sidaan usii soconno, dadka iyaguna xoolo dhaqato u badan yahay, daaquna markuu yaraado xooluhu waa yaraanayaan, dhibaatay keenayaan. Marka intee la eeg baad eegteen wey?
Dhiibato oo kale waxaa laga dhisayaa kanaal Darasalaam, qolaha Darasalaamna waxa weeyaan waa kanaal gaara. Marka ka Dhiibata iyada wax dhibaataa kama jirto, laakiin kan marka la eego Darasalaam waa wuxuu ku yaalaa meel ay ku soo baxaan ama biyuhu kusoo fataho webigu. Waxaa laga dhisay keliyana waa barkadii biyaha iyo sidoo kale meela lagu rogay dhagaxyadii baasha. Marka webigii baa ku soo baxay meeshii, biyihii wayna burburiyeen. Marka bal qaabka iyo xogta aad ka haysaan inaad annagana la wadaagtaan, annagu saa dhibaatadaasaan kusoo aragnay. Sidoo kale isla Darasalaam ama maaragtay Dhiibato oo kale waxaa la dhisay 2 kilomitir oo kale. Kanaalka waa 2 kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu labadaa kilomitir oo kale waraabiyo dhulbeereedka, laakiin dhinaca technicalka oo kale in aad ka saxdaan meelihii ay dadku mari lahaayeen. Tusaale ahaan, kanaal 2 kilomitir markii la sameeyo, qofka beertiisa ag degan tahay ee u jirta 3 mitir ama waxa weeyaan ama 10 mitir oo kale, inuu 2 kilomitir uu ka soo wareego alaabta oo kale way ku adkaanaysaa. Marka meelihii ay dadku mari lahaayeen iyo meeshii biyuhu ay ka gudbi lahaayeen, maadaama oo tog ama webi qarqarkii tahay, jeexjeexyo badan baa ku jira. Markaas una kanaalkaas beri kamaalin u jabin inaad qorshahaas oo kale qaadataan baan idiin soo jeedinayaa. Waa waxyaabahan kusoo aragnay. Sidoo kale jidka Dheeko oo kale, Dheeko Gaaluun, dhisma ahaan wuu dhammaystirmay jidku, waa 67 kilomitir wuu dhammaystiran, laakiin waxaa lagu noqday waa buundooyinkii. Marka buundooyinka qaabka maaragtay ay u dhisan yihiin waan soo aragnay, laakiin waxaa jira meelo ay biyihii kor mareen oo ay biyihii maaragtay ay jeexjeexeen. Marka talabixintan ku siinana waxay ahayd in bal la soxo qaybtaas oo ama qaabkii biyahan looga leexin lahaa oo looga fogeyn lahaa waddada, ama dhagax waaweyn ha lagu shubo ama maaragtay si kale ha loo waxeeyo kanaalka. Saasay ahayd. Daadleexinta laftirkeeda Guradhaha malana waa la mid, oo maadaama oo waxa weeye 600 mitir bay ahayd, 600 3 mitir oo iyo dheeraad baa lagu daray hadda oo dib lagaga soo daray, inkastoo weli aan loo sii deynin wax lacaga, laakiin isagu uu sameynayo. Marka labada dhinacna waxaa ka degan bulshaa ka degan, ama reero ama qoys baa ka degan. Kanaal balliciisu yahay 2 mitir way adkaanaysaa inuu qof ka tallaabo. Marka bal in dadka meesha ay ka gudbi lahaayeen iyo loo marin lahaa hadduu qofku dee suuqa u baahdo kale inaad u samaysaana, taana waan ku tala bixin lahaa. Sidoo kale Suuf ama maaragtay Doolacado, kanaalkaas laftirkiisa sidaan ognahay main kanaalku waa masonry ama waa dhagax, laakiin tertiarygu waa carra baa la yidhi. Meelaha qaarkoodna dee biyaha soo gaadhay waa biyaha webiga. Kanaal carra ah oo ay webigii ku yimaadeenna goordhow inuu burburayo waan iska ognahay. Marka bal qaabkii wax kale aad uga dhigi lahaydeen ama dhagax aad uga dhigi lahaydeen inaad ayaan ku tala bixin lahayn. Biriishka Allan sidoo kale wuu taagan yahay muddo 8 bilooda, siday noo sheegeen weli wax shaqaa lagama qaban xilligii dagaalada ama maaragtay qolyihii ayna soo galeen.
Biyogelin laga hirgelinayo Degmada Birqod, qablayaasha Hille iyo Qable, biyogelinta waxaa laga soo jiiday masaafo dhan 13 kilomitir. Waa la dhammaystiray, laakiin waxaa jirta xagga tayada ciladaa jira, bulshadana kama faa'iidaysto. Say maamulka iyo degmadu noo sheegeen, mar walbo biyaha ceelka laga soo fasaxo oo haamasha lagu soo fasaxo, tuumbooyinku way qarxaan, qarax baa ku yimaada. Saa darteed bulshada kama faa'iidaystaan. Xagga haamasha Qable, haamka laga sameeyey reservoirka, isagana tayadiisu aad bay u liidataa. Sawiraantiisa waan haynaa. Water pointiyada waxaa jirta iyadana inuu qadaraasluhu uu sidii loo baahnaa uunu xayirin. Meeshii beri iyo silig la rabay in lagu xayiro, geeda ayuu qotomiyey, si dhib yarna ku dumi kara. Marka mashruuca isaga dhaliilahaasaan usoo jeedinaya. Waxaa kaloo jirtaa dhaamka Yoocaale. Warbixinta xafiiska waxaa ku caddayd in laga faa'iidaysto. Mashruucaas wuu dhammaaday, laakiin biyihii loogu talagalay weli mayna gelin. Taasna iyada waa saasoo weli muna buuxsaminba, weli lagama faa'iidaysanin. Labadaa mashruuc baan yaan xafiiska usoo dhigi lahaa, insha Allah.
Waxaan rabay mashruuca inaan kor istaago Harawo. Mashruuca kolley saan xogta ka helnay ama maamulkuna la wadaageen, waa 110 hektaar la waxeynayo, laba qandaraasay kala qaateen, laba ceel iyo kanaalo. Labada ceel mid baa la qoday, afkuuna ka xidhan yahay muddada 6da bilood ee hore noogu jiray, afkuuna ka xidhan yahay. Kaka ilaa hadda u taagan yahay ama lama qodin, meel ay tahayba lama ogo. Xaalad sababta u taagan yahayna ilaa hadda qandaraasluhu muuna kasoo jawaabin. Xafiiskii xitaa waan la kulanay bay yidhahdeen ama waan la xidhiidhnay, wax jawaaba may naga soo bixin. Talabaad, xagga kaanaalasha haddaan imaado, kaanaalasha kolley hadda muddo waxaan ku jirnay 3 bilood ku dhawaada ah, waqti roobaba oo guga ah. Marka kaanaalashii la waday yaa waxay isku bedeleen waraaro, shacabkiina caqabad badan ku haya. Focuska maamulku wuxuu saarayay in mataqaanaa kaanaalasha xal degdega looga gaadho. De kolley waad garan kartiin reer miyiga oo intaasoo hektaaro mataqaanaa dhulbeeris loo waxeynayo, waraarihii ama mashruuc loo wadayba waraar isku bedelo ama caqabad shacabkii ku haya. Ta saddexaad waxay tahay mashruucan si guud wuxuu ahaa inuu ku dhamaado 2015-kii, haddana wuuba dhamaadayba, almost wuxuu gelayaa dee 2016-kii. Ta afaraadna waxay tahay mashruucan muddo 2 sano u taagan yahay. Hadda warbixintan saan ku arkayna waa mashruuc almost dee 50% dhaafay. Isagoo 2 sano taagan dee suu u noqon karaa caqabad intaa alag inay ka taagan tahay?
Qorsheyn ahaan waxaan u riyaaqaynaa isbeddelka fiican ee waaxda qorsheynta xafiiska ka muuqato, khaasaan rubicii lasoo dhaafay, iyadoo uu xafiisaan kategoriga labaad koowaad uu noogu jira hadda xafiiska waraabka xagga kasoo jawaabidda codsiyada kala duwan ee xafiiska qorsheynta uu weydiinayo xafiisyada deegaanka. Waxaa kaloon riyaaqayaa xafiiska waraabka jihada uu u jeedsaday kamira dhalinta hadafka iyo miishinka xafiiska uu u yagleelan yahay. Waayo xafiis walba meelaha annagu aan ka qiimayna waxaa weeye hadafka xafiiskan uu u yagleelan yahay iyo shaqada uu qabtaay ma tahay xafiis iswaafaqsan mise shaqada iyo hadafkii loogu talagalay isma waafaqsana. Taasi markii aan leeyahay macnaha xafiisku wuxuu kor u qaaday waaxda irrigationka ama diyaarinta dhulalka kala duwan iyo hegtarada. Taasi xafiis ahaan waan riyaaqaynaa. Taa markii laga imaado tiirasha kala duwan ee waaxda kaabayaasha horumarinta, xafiiska waxyaaba badan oo ku wanaagsan uu leeyahay way jiraan, waxyaaba aan isleenahay in laga saxo oo sixitaan u baahanna way jiraan. Waxaa ka mid a waxaan qiimeynay warbixintii 6dii bilood ee xafiiska iyo warbixintii 9kii bilood ee xafiiska. Warbixintii 9kii bilood ee xafiiska markii aan qiimeynay, waxaa jiray mashaariico kala duwan oo qorshaha xafiisku ahaa sanee maanta lagu jiro inay gabagaboobaan, laakiin mashaariicdii ma gabagaboobin, 16kii haddii u wareegeen. Waxaa jiray mashaariic badan oo in la bilaabay ahayd, mashaariic 17 mashruuc ah oo ahayd ilaa sane inay inaga dhammaadaan deegaan ahaan yaa haddana u gudbay 16ka. Marka bal sababaha gudbinaya mashaariicdaas maxay yihiin? Sababtay tahay waxaan ognahay miisaaniyadda SDG ga daahitaan baa ka jiro, laakiin waa rubaca koowaad ee sanadka. Meesha hamleenna hase inta badan lama helo, iyagu maskaran baa la helaa miisaaniyaddu SDG ga, laakiin xagga dambada inta badan miisaaniyaddiina waa idiin socotaa. Taa markii laga imaado, waxaa kaloon iyaduna isleeyahay waxaa gaabis yar ka jira xagga dhulka la diyaariyo iyo dhulka la beero. Hadafkeenna ugu badan endigoolka aan leenahay waa beeritaanka dhulka weeye. Tusaale, 2050 hectar meeshuu qorshaha ahaa 1800 oo hektara la diyaariyey, laakiin 550 keliya la beeray. Innaga hadafka u badan ee dhulka loo diyaarinayo waxaa weeye beeritaanka weeye. Haddii miisaaniyadi gasho, dhulkii la qardeeyo, la diyaariyo, laakiin dhulkaasi aan la beeraynin, dee haddana markii carro unbaa fuulayso oo dhulkii la diyaariyey. Halkaas waxaan isleeyahay mal ha ka bixiyo xafiisku wixii uu macnaha qorshe ahaan u hayo, waayo 16,000 oo hektar in ka badan buu xafiisku gacanta ku hayaa, laakiin tirada beerana way kooban tahay. Waxaa jira mashaariico waaweyn oo xafiisku gacanta ku hayo, kuwa Doolacadda ka mid yihiin, Goday iyo Qalaafo ka mid yihiin, kuwa Shineyle ka mid yihiin, oon islahayn waxay yihiin mashaariicaha waxyaabo badan ka qaban karo, xitaa dhanka sixir bararka wax soo saarkooda markii la fiiriyo, iyaguna qaabkeed kuwa u aragtaan. Waxaan kusoo koobahayaa waa tala bixin weeye. Xafiiskii beerahana waan usoo dhignay. Xafiiska beeraha iyo xafiiska waraabka wada shaqayn adag baa ka dhexayso, sababtoy tahay idinku waxaad tihiin ciddii dhulka diyaarinaysay, wanisla beerahana xafiiskii beeraha follow-upkii sameynaya croopkii soo baxay iyo halkaasi. Marka labadii xafiis waxaa yar jiro wada shaqayntoodii. Xafiiskii beerahana waan kula hadalay, isna kor in loo qaado waan rajaynaynaa.
Xafiiska waraabku inta badan jiritaankiisa ka xafiis ahaan muddaduu soo jiray iyo marka laga fiiriyo yacni ujeedkii loo aasaasay xafiiska ka shaqayntiisa, difference weyn baa u dhexeeya timeka xaggiisa. Marka jidka in lagu soo ridaa dhabta inta badan waqti inuu qaadan karaan aaminsanahay. Arrinta potentialka waa laba shay: wax actually aan samaynay hadda daraasaada toos ah annagii federaalka iyo qiyaas la sameeyey hadda ka hor, laakiin annagu potentialku dhammaystiran inta badan aanan samayn karin, aanan samaynin, horey u samaynin, talagalkeeda inta badan aan qaadanaynaa. Daraasaadka socdaayo 100,000 wuu ka badan yahay hadda deegaankeena. 18,000 ee tilmaamayna marka laga tagaa, annaga ha noqdo, federaalka ha noqdo, intaynu gacanta ku hayno 100 iyo dheeraad wey, 41,000 oo Qalaafa, 20,000 oo South Goday ah, 60 iyo dheeraad kun gobolka Shabeelle keliya wey. Daawa, Afdheer iyo Liibaan marka lasu geeyo, waxaan qiyaasayaa hadda Sabti baa la sameeyey 38,000 oo hektaar weeyaan, 12,000 oo hektaarna qaybta abarka sare wey waxaa laga sameynaya sitina ku jirtaa. Marka waxaan isleeyahay fursad fiican oo groundiga lagu fahmi lahaa deegaankeenna, qiyaas 2,500,000 oo hektaar potential deegaankeenna inuu ka jiro, waraab ka suurtoobay, beere ka suurtoobaya inay jirto yaa qiyaastii la hayaa. Marka loo fiiriyo still wax laga faa'iidaysanaya uu ka kooban yahay. Waxa kale inaan dadaalana waan ku tala jirnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Mashaariicda ahayd inaan dhammaystirno 2015-ka dhammaadkeeda inay dhammaadaan aan dhammaystirmin. Marka dhaweyd reportka markaan jeedinayna inta badan caqabadaha jiray baan sheegin, caqabadana haystaa jira jiitan miisaaniyadda markay timaado qofka la siinaya qiimihoo laba jibaarmayo iyo qofkii awoodda fulineed ee qandaraaslayaasha mararka qaar ay imaanayso, taa inay sabab u tahay baan aaminsannahay. Payment ay dalbadeen inta badan ma daaho, uu ka duwan yahay Jararta, waanu imaan doonaa. Mooyaale biyogelinteeda waa mashruuc mega marka la fiiriyo aada u weyn, 50 kilomitr biyo la jiidayo weeye, civil work fara badan leh, iib fara badan leh, electromechanicalkiisu aada u dhib badan yahay, ceelal badan laisku xidha ay tahay weeyaan. Yoolka iyagu 60% inaan gaarsiinay ahayd. Hadda markaan isla qiimeynayna annagii oo design enterprise-ka oo supervisionka gacanta ku haya, sana iyo soddonkeeda meesha lagu gaadho 45% inuu istaagayo yuu qorsheenu ahaa. 45% hadduu istaago 2016-ka, inta badan percentiga marka laga fiirinayo shaqada dhulka lagu qabanayo marka laga tago, percentageka waxa kor u qaadaya iibkaa xoog badana ku jiro. Pipeska la iibinayo aad bay u tira badan yihiin, electromechanical kale isu baahiyeen aad bay u fara badan yihiin. Iibkaa marka la keena percentigu aad buu kor ugu kacaya. Marka shaqadii la qabanaya pipeka dhigistiisa si fiican bay u socotaa, reservoirskii si fiican bay u socdaan dhismahoodii, kii kunka ah, kii hoose waa la dhamaystira, kii kunkaana meel fiican buu maraya shubkiisa. Marka qeybtii iibka marka lasoo dhamaystira waxay noqon doontaa percentageku inuu aad kor ugu kaco. Meelaha barhkooda la tegay dhaliilo way imaan karaan. Designka anagu mar kasta dib baan u eegnaa. Hadda Jarati oo kale 2013-kii beed markii la bixiyey, mashruuxaan aad buu yaryahay darasana 480 mitir oo carro ah ayuu ahaa dhulka la bixiyey, xafiiskuu bixiyey, dhulku ka fargaraynayna aad u yaraa. Xafiiska waraabku shaqadu hoos uu ka qabanayo waxaan isleenahay 100 ama 100 wax ku dhow iyo wixii ka sarreeyo shaqadaan qabanayna ha noqdo, waayo investment fara badan baan gelinaynaa.
Markaan tagna marka dib inaan designka u habayno iyo qasab nagu noqotay, Daarusalaam ha noqoto, dhibata ha noqotay. Marka daadka in laga xidhaa, kilomitro 2 kilomitr in la gaadhsiiyaa, kanaalada shub in loo bedelaa, dhulkuu kafargaran inuu ka bataa. Labada meelo marka waxay noqotay 500 iyo dheeraad hektar inay gaadhsiin karno ayay noqotay. Daad baa galay marka dhaweyd, designka laaba inay dib loogu samaynaya iyo intaa gudaheeda iyuu roobku daawo daadku galay, waa la dhamaystiri doonaa ayaan ku rajaweynaa insha Allah. Doolo Addo mashruucan ka wadno, marka la fiiriyo roobka sanadkan da'ay sida normalka marka loo fiiriyo aad buu uga fara badnaa. Marka waxaa nagu soo baxday daadad fara badan oo meelo hore ayna gaari karin oo daad ku gaadhay, kuwa korka imaanaya inay jiraan. Marka kanaalada 12-ka kilomitr wareegayo hoostooda drainage fara badan inaan samaynaa qasab, designka dib u bedelaan aan ku khasbanaana, laaga inay hoos maraan, biyuhuna kor maraan kanaaladu. Labo, meesha headworkaga laga samaynaya lafteeda nisbadda lagu sameeya qasab noqonaysa. Webigu intuu jiro qaabka qalabka meesha la dhigaya lafteeda in isbeddel laga sameeya ayay noqon doontaa insha Allah. Tan ku saabsan daraasaadka marka la sameynayo dhaamka meesha laga sameynayo, sideedoo daraasaad dhamaystiran baa la sameynaya. Environmental impact assessment waa inuu ku jira qayb ka yahay, saameyntu yeelan karaa waa inuu qayb ka yahay daraasaadku samayn karaa sida guud. Laakiin mustaqbalka haddii dhuldaaqsimeedkii iyo dhaamamka meeshay marayaan iyo dhibaatooyin ay keeni karaan mustaqbalku wuu jiraa. Dhinac biyaan u baahanna, beerna waan u baahanna, biyaan cabnana waan u baahanna. Dhinacna environmentiga saameynta uu ku yeelan karo qaabka laisu qabasiin lahaa in la keenaa inay muhiim tahay baan u arkaa. Qodobka labaad waa dhanka conflictiga. Iyadoo conflict inuu jiri karo waan aaminsannahay, mararka qaar uu ziyaadin karaa mashruuc kastoo horumara. Ma aha un dhaam iyo ceel la qodaa laftiisa uu keenaya, dhaam uu keenaya. Mararka qaar jidadka la samaynaya arkaysa oo laisku haystaa qablayaashii qabla in la degaa dadka horumar buu noqon lahaa, laakiin conflict uu asaas u noqday sababta dowladdu ku kaliftay wey. Marka waxyaalaha barhkood aan fulinayno conflictiga inuu la socon karayo waa aaminsannahay. Marka weygii lagu xakamayn lahaa iyo markii daraasaadka la sameynaya iyo fulinta banta lagu jiraba inay qasab tahay in laga duulaa ayay muhiim noqonaysaa ayaan aaminsanahay.
Dheer xaqiiqatan xafiiskayga ma ahayn waxay muddada badan u soo ay yani soo jiiteen. Xafiiska jeedka waa buundaan kala soo wareegnay weeye. Annagu buundada markaan la soo wareegnay sanadkan beed waxaan la soo wareegnay bishii shanaad meelahaasaan la soo wareegnay bay ahayd. Buundadu sideedaba design ma lahayn. Buundadan waa buundo aada u ballaadhan weeye, waa buundo aada u weyn weeye. Marka waxay u baahan tahay in daraasaad dhaba la sameeyo. Xafiiska markaa qorshaha wuxuu qaatay in daraasaad dhaba laga sameeyo buundadan. Daraasaadka marka waxay noqotay inaynu raadsanno khuburo, yacni injineero waxa weeyaan expertise ah oo ka ugu yar uu master yahay, ka ugu sare uu doctor yahay. Crew ilaa noqonaya ilaa 10 qof iyaan darnoon heshiis la galay oo Addis Ababaan ka keennay. Daraasaadka waa la soo dhammaystiray. Buundadu waa 200 oo span weyn, waa 200 oo mitir weeye, waa buundo aada u weyn weeye, webi dul maraysa weeye. Hadda marka daraasaadku dhammaystiran yahay sanadka marka waxay noqotoon qorshuhu in buundada daraasaadkeedoo sax oo dhammaystiran in waxa weeyaan hadda waa la soo jeeday finalkii maalin dhaweyd bay noo soo jeedeen tiimku. Marka waxay noqonaysaa insha Allah hadduu la yidhaahdo maadaama daraasaadkii la hayo dhibaatooyinka yeelanayso waxa weeyaan buundadu laba gobol maadaama isku xidho, Afdheer iyo Liibaan ba isku xidhaa. Wadada accesska xagga buundada laga soo galayo waa xagga fiilta weeye. Xagga access yar baa jiro, waxa weeyaan at least lagu soo gaari karo ilaa buundada. Diversion baa jira marka la sameynayo. Diversionka markaa buundada haddii la bilaabo dhibaatada laga qabsan doonto waxa weeyaan diversion waxa laga sameeyey waa xagga access ka jiray xagga fiilta weeye. Alaabta marka la dul dhigto waxa weeyaan haddii yani diversionku alaabta marka materialku ka sheeya dhibaatay noqonaysaa. Xagga jarata waa access ma jiro. Marka qasab marka hadda waxay noqonaysaa xagga jarata access in laga sameeyo, alaabta in xagga laga soo wareejiya noqon doonta. Taasaa marka hadda hal caqabada, laakiin hadda daraasaadka waan dhammaystirnay. Wasiirkaa sheegay arrimaha suldaanku uu sheegay waa arrimo aada u muhiimsan oo technical weeyaan, laakiin annagu dhaamanka aan samayn inta badan waa half dams weeyaan. Multipurpose baan ugu talagalnay, laakiin inta badan waa hadda cabitaan. Soil structure-kii markaad eegto waxyaalaha la xidhiidha geomembrane baan dhignaa annagu inta badan oo wax soil uu la leeyahay inta badan waxa marka laga tego daraasaadka la sameynayo ee selectionka laga tego geomembrane maadaama dhigno inta badanna sidoodaba bahaladan aan sameynayna waxa weeyaan maadaama surface water ay iska yihiin salinity inta badan waa dee wax saameyna ku yeelanaya ma jirto. Laakiin annagu dhaamankaan sameyno guud ahaan geomembrane bay leeyihiin inta badan. Expectationkaan qabno 2016-ka haddaan mashaariic fara badan oo kale aan qabno dhibaatay noqon. Hadda markaan ka sii baaraynay 2016-ka wax mashruuc cusub oo xafiiska uu qabanaya ma jiro. Waxay noqonaysaa mashaariicdii hore kuwii waxa weeyaan soo socday iyo kuwii waxa weeyaan 2015-ka kuwaas umaan rabnaa hadda waxa weeyaan in ay naga dhammaadaan.
Wixii soo socday oo inta badan percentagekoodu meel fiican uu marayo iyo kuwa hadda aan qabanay. Waxa sanadkan arrinta lagu guuleystay waxa weeyaan si guudba xukuumadda ay ku ammaanantay waxa weeyaan daahitaankana keentay waa arrin hadda waxa weeyaan aan hirgelina weeyaan, yacni in tartan xalaala uu ka dhaco waxa weeyaan deegaanka uu ka dhaco, oo annagu markaan isweydiinayno mas'uuliyiinta xafiiska shirkadaha ku soo tartamay ku guuleystay annaan garanaynba, yacni guddigaa shaqadaas ka lahaa daahitaanka. Marka waxaa keenay arrinta practiceka, maadaama waxa weeyaan arrin hadda laga run sheegay ay tahay, taasaa marka waxay keentay mashaariicdu inay daahdo, isla markaana mashaariic tayo leh ayay noqon doontaa mashaariicdan waxa weeyaan la dhisayo. Yacni in aan agreementiga mobilizationka hadda dedejino may noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka khilaafaadka, inta badan mashaariic intaan naan samayn ka hor waxaan samaynaa bulshada in lala fadhiisto. Waa run, beera marka la sameynayo waxaa la socda khilaafaad baa la socda. Khilaafaad sidana uga dhicin annagu waxa weeyaan bulshada inaan la fadhiisano marka hore. Cidda loo qabanayo mashruucan waa in la isweydiiyo, lala fadhiisto bulshada, waxa weeyaan awareness badan la siiyo, isla markaana ogolaasho meesha markuu ka imaado maamulka iyo odayaasha iyo waxa weeyaan beeraleyda aan la fadhiisano. Still xafiiska waraabka mashaariicdu gacanta ku hayo wax khilaafa oo ka yimid ilaa iminka maanaan arag dhammaanba, maadaama xagga hore waxa weeyaan shaqooyin fara badan oo wacyigelin aan ka sameyno. Taas unbaa waxa weeyaan noqonaysa iyadana waxa weeyaan inaan mashruuca Hiiley hydraulic pressure uu jira hadda ka hor dhibaatadaas uu wiilku sheegaya run bay ahayd, arrimo jiray ahayd. Kabacdi waxaan sameynay 6 kilometer ayaan bedelay BN, yani BN 10 bay ahayd, BN 16 baan u bedelay 6 kilometer. Waa runtii 13 kilometer qabla iyo waxa isku xidhaa Hiiley waan bedelay. Reservoirku sheegayo dhibaatooyin baa jir, waterproofing la mariyaan yaan isla qaadan, waterproof waa la mariya. Hadday iminkana hydraulic pressure problem uu jiro, waxay noqonaysaa un dib dambe inaan ugu noqon, laakiin markii u dambeysay saxitaan badan baan ka sameynay xaggaas. Yoocaale waan dhammaystirnay isaga, waxa weeyaan dee roobka unbaa buuxin kara. Hadda ka hor biyaha waxaan ugu xidhnay Yoocaale waxaa weeye maadaama oo biyo badan, daad badan meesha uu soo maray, saameyn buu ku iyo waxa weeyaan uu hafdam ku keenay, biyihii baan ka leexin. Hadda maadaama waxa weeyaan diversion aan sameynay ilaa 500 mitir aan sameynay, hadda biyo ilaa haafa gala waa la isticmaali karaa, bulshadan hadda inay isticmaasho already maamulkii waa ka wada hadalay bay ahayd. Iyo xob dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan waa dhibaato technical ah. Biyahan waxa weeyaan imanaya iyaa biyo xawliya, marka intega meesha aan ka dhignay dhibaata ka jirta. Dhibaata maadaama ka jirta, hadda option kale inaan sameyno oon ceel qodno, maadaama potential ground waterka meeshaas uu aad u sarreeyo, ceel inaan qodno oon ka soo durjino meeshii ceelkaas hadda riig inuu tago, isla markaana xaggaas aan ku connect garayno waxa weeyaan alaabta wixii aan sameynay. Harawa arrintan la sheegaya 2 sano, haddayna gabadha khaldanayn, 2 sano wax la yidhaha ma jiro. Mashruuc wuxuu bilaabay 2015-ka, mashaariicda bay ahayd. Still ma dhamaysan, maxaan ku dhahay, mashruucaas agreementigiisi, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan earthen canal maadaama ahaa bulshaduna ay codsatay in laga dhigo waxa weeyaan masonry ama liner laga dhigo, hadda designkii dib baan u bedelay, waan ku wareejinay contractorkii, lacagtiisa uu haystaa, ceelkii labaad uu taagan yahay hadda, riigii waxa weeyaan uu bilaabay ceelkii labaad uu bilaabay. Waa shaqo bulshada maadaama codsi ay ka timid aan u tixgelinay weeyaan. Haddana waxa shaqadu ay bilaabantay, dibna uu bilaabay. Marka daahitaanku xaggaas ku yimid, laakiin mashruuc 2 sana muusan ahayn. Si guud mashaariicdan waxa weeyaan qaybta wixii technical ah ee ka imanaya, hadday daadleexinta tahay iyo haddii maxaan ku dhahday meelahan kaabadahan laga dulgudbaayo, waa waxyaala nagu soo baxeen, dib aan u saxnay designka, dib aan u saxnay. Hadda waxa weeyaan already shaqada way wadaan.
Mashruuca marka la dhaho design review ha lagu sameeyo oo consultancyga ama designku gacantanada soo geliyo, xafiiskaa lagu turxaan bixin, taa waqti ba qaadanaysa. Xafiisku inuu turxaan bixiyo, markay dhammaystiraan xafiiskii consultancyga isla eegaan, haddana bid process buu gelaya. Bidkii waxaa laga yaabaa siduu sharcigu yahay inuu floating days ama xilliga uu hawada ku jirayo uu noqdo 45 cisho ama muddo markuu yahay dhowr labaatana. Haddana sidoo kale waxaa loo soo saarayaa qorsho xilligii la evaluate gareyn lahaa ilaa awardiga waqti ba qaadanaya. Taa marka waa laga yaabaa waqti tii waxyaabihii hore ka duwanaa inay qaadato. Arrimaha kale ee mashaariicda daahitaanka keena waxaa ka weeyaan design problem u jira deegaankeena dabcan, ama injineerada qualitygooda ha noqdo ama consultanciyada capacitygooda ha noqdo. Taana waa hal factor oo mashaariicda daahinaya. Waxaa kaloo iyagana mashaariicda daahinaya contractorada capacitygoodana waa hal factor oo xilligii loogu talagalay iyo shaqadii waqtigii loogu talagalay aana ku qabanin, oo iyagana sabab inta badan ay sheegaan ama sababaha jiraba ma sheegaane ay tahay waxa weeyaan mararka qaarkood inflation iyo sibirka dhibaatooyin la xiriir yihiin. Su'aasha waxaan ugu soo dhigayaa hawshaas maadaama aan isla ognahay isu gudbo mashaariic daataanu ka jiro inay jiraan external factors iyo kuwo gudahaba iyo shuruucdu waxa ay qabaan oo loogu talagalay waqti inay qaataan inay daahitaan keeni karaan. Laakiin maanta maadaama oo dhowr iyo tobankii mashruuc aan gacanta ka haynay dhammaantood contractoro gacanta ku hayaan, waa dabagal iyo supervisionadoo la adkeeyo iyo waqti loogu talagalay lagu dhameeyo. Marka daahitaan hadda walaac badan nama haysto ma jiro, laakiin processkay soo mareen daahitaan uu ku jiray.